Qisadan waa qiso jacayl oo dhab ah oo aniga igu dhacday oo la yiraahdo Dhibano Jacayl. Waana masraxiyad anigu aan ku falanqeynayo jacayl muddo 8 sano ah. Jacaylku waan qoray ilaa Soomaalida war magaala waraaqa ku yaala soo si uu jacaylku u noqdo jacayl oo dadka xiiseeyaan. Waxaan ka sameeyey qoraal oo idaacadaha magaalada Muqdisho dhan laga wada baahiyey, laakiin maanta waxaa ii nasiib wanaaga inaan qaybta videoga aan helay Astaan TV. Marka sheekadan waxay dhex maraysaa Barni iyo Barkhad. Waa sheeko aniga oo ah Barkhad iyo gabadhii la baadigoobayo oo ah Barni. Marka qisadii
Hadda Barnida waana iga soo qaaday, inoo sheekee.
Waa tan tusaale ahaan. Marka waxaan rabaa qaab mala awal ahaan ah, xilli riya ah ayay gabadhii ii imaanaysaa, xilligii 2010-kii, 8:30 habeennimo ayay ii imaanaysaa. Markaas bay leedahay Mustaf iyo ammaan oo Barkhad ah. Markaasaan leeyahay kuma ammaani kari, abwaana mi fanaana mi. Saas daraaddeed ayaan waxaan u dhexgelinayaa fanka Soomaalida inaan ku ammaano. Marka qaab mala awal ahaan si bulshadu ay u fahmaan ayaan waxaan sameynayaa, aan u kala qaadayaa sheekada. Waa sheeko ku soconaysa Barkhad iyo Barni. Marka waxaan rabaa inaan fahansiiyo dadka Barkhad wuxuu yahay iyo Barni, si dadku u ogaadaan sheekada ugana dhaadhacdo. Barkhad waa bartamaha Soomaaliya ayuu ku dhashtay, halkaas ayuu noloshiisa inta badan kusoo qaatay. Waa arday jaamacad, waa qoraa Soomaaliyeed. Intaas Barkhada looga haray. Barni waa gabar Muqdisho ku dhalatay, degmada Hilwaa, magaalada Muqdisho, iyadana waa ardayad jaamacad. Intaas waa sooyaalka labada qof. Intaas markii sooyaalka aan ku dhameeyey, waxaa bilaabanaysaa sheekadii ayaa bilaabanaysa. 2010-kii ayaan isbaranay gabadha, isku iskool ayaan ahaan jirnay, halkaas ayaan iskala soo jaan qaadnay. Marka xilligii 2014-kii ayaan bilaabay inaan wixii qoraal ahaan u gediyo si dadka ay u fahmaan. Ilaa jacaylka Soomaalida waxa waaye af kale laga sheegi jiray. Si jacaylku uu wax caan u noqdo, waxaa loo baahan yahay in muuqaal, in qoraal laga dhigo, maadaama qoraal Soomaaliyeed ah. Marka waxaan sameynayaa awaltii hore, first one-ka koowaad, waxaan qeexaa jacayl waxa la yidhaahdo aniga fikir ahaanteeda. Marka waxaa leeyahay jacayl waa imtixaan soo mara qofka aadamiga noloshiisa. Inta badan waxa uu yimaadaa marka wiilka iyo gabadhu qaangaaraan.